Gartay. Wararka qaar waxay sheegayaan in Jenaraal Mascuud Muqdisho uu soo gaaray shalay gelinkii dambe, xalayna Hotel Jazeera ciidamo dowladda ka tirsan ay kala baxeen oo iminka uu xabsi guri Muqdisho ku yahay, oo arrintaa khilaafkii ka dhashayna ay kaga aadan tahay arrimihii la xiriiray Sheekh Maxamed Shaakir iyo Macalin Maxamuud oo Dhuusamareeb ka baxay oo Garowa tegay iyo hubkii ay arrintaas salka ku hayso. Xogo aad arrimahaas ka hayso?
Anu intaan ka ogahay, Generaal Mascuud waa nin generaala oo sarkaala oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Waxaan marka aaminsanahay mar hadduu systemkii iyo ciidamadii xoogga dalka uu ka mid yahay, saraakiil iyo maaragtay wasaaraddii gaashaandhigga inuu boolisigeedana uu raacayo, wax hadda weyn iyo maaragtay culaysa oo hadda isaga ka imaan karana ma dareensani. Xogahaasna ma ahan kuwa isoo gaaray totally ba aniga.
Marka waxaad leedahay warkaas waa warar aan waxba ka jirin?
Aniga ma hayo, waa ma hayo aniga.
Waa gartay. Haddaan arrimaha Galmudug dhanka aan ku hakino oo aan galno arrimaha doorashooyinka, dhowaan sharciga doorashooyinka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu saxiixay, horena labada gole baarlamaan ee dalka ayaa horey usoo meelmariyey. Doorashadii hanaanka ay u qabsoomeysana guddi farsamo ayaa loo saaray. Geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya ka Galmudug ahaan sidee idin la muuqataa?
Annaga ka Galmudug ahaan doorashooyinka, geedi socodka doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed waa runtii ku faraxsannahay, waana soo dhaweyneynaa. Waxaan u aragnaa in hanaan aada u qurux badan ay maaragtay soo martay oo labadii aqal ay soo dhaaftay, madaxweynaha Jamhuuriyadda uu maaragtay saxiixay, in hadda ay maaragtay tahay lagu jira procedure-kii iyo implementationkeedii sidii loo gaari lahaa hargelinteedii. Waxaan marka anagu aan aada u qabnaa in una aaminsannahay in Galmudug hadda meelaha ugu nabadgelyada badan oo aan isleenahay maaragtay waa ay u baahan tahay oo dadkeedu ay macnaha ay rabaan inay ay in badan oo ay codkooda ku maaragtay meel maraan oo ku ciilbaxaan marka ay tahay. Marka waa aadan aan runtii aan u sugaynaa uguna faraxsanna.
Waa gartay. Hanaanka doorashada ay u qabsoomeyso amaba sharcigan la meel mariyey, dadka qaarkood ama siyaasiyiinta qaar ama dowlad goboleedyada qaarba waxay ka muujinayaan in hanaanka uu u qoran yahay uusan ahayn hanaan waafaqsan hanaankii hore wax lagu maamuli jiray, qodobada qaarna ay iskhilaafsan yihiin sida hadalka ay u dhigayaan, qaarkoodna dastuurka ay khilaafsan yihiin. Aragtidaas midey muuqataa?
Horta midda aad ah inuu hanaankii hore ee wax loo dhigi jiray uu khilaafsan yahay ama uu ka duwan yahay, waaba wax fiican oo ummaddu ay sugayday in dariiqii shalay ee wax lagu doortay, doraadkii wax lagu doortay, kii shalay waa ka duwanaay, kii doraadna kii kasii horreeyay waa ka duwanaay. Marka in hanaankii hore hanaan ka duwan ay horta noqoto waa wixii ummaddu ay sugayday, oo hanaan ka fiican oo ka develop garaysan oo ka hor yani fiican in loo gudbo. Marka taas waxaan u arkaa haddii macnaha ay yani aad ula jeedo hanaan ka duwan, waa wixii aan sugaynay oo waxaa waaye maxaa la rabaa dalku maalinba inuu stayb cusub qaado, in uun la taagnaado meeshii shalay ma ahan. Qodobada qaarna anigu hadda waxaan u malaynayaa qodobada hadeer aad yani ma xasuusto qodobo waaweyn oo la iska taagan yahay. Almuhim in dalku doorasho aado, in doorashadu ay maaragtay ka dhacdo meelaha oo maaragtay accesska ule inay ka dhacdo sida dowlad goboleedyadoo kale, inay meelihii kaleeto aan maaragtay ii sheeg Xamar oo kaleeto. Waxaan isleeyahay haddii hadda aan fiirino shanta dowlad goboleed dhammaantood, waxaan isleeyahay waxaa suuragala in doorasho laga qabto. Marka in doorasho ay dhici karto yani oo runtii ay wax wanaagsan tahay inay dhacdo, dadkuna ay sugayaan. Welina anigu waxaan aada u aaminsanahay personally in doorashadu ay noqon doonto tii shalay mid aada uga sii yani fiican oo rajo fiican aan ka qabaa aniga.
Waa gartay. Markaad eegto guud ahaan dalka, suurtagal ma kula tahay oo ma kula muuqataa wasiir muddo joogay, muddo xil wasiirnimo soo hayay, Soomaaliya ka shaqaynayay, dowlad goboleed wasiir kasoo ahaa, xildhibaan soo noqday, Markaad qiimeyso guud ahaan Soomaaliya, ma kula tahay doorasho qof iyo cod ah way qabsoomi kartaa?
Horta su-aashaas waa su-aal runtii aada u qurux badan, su-aal runtii aada u weyna way tahay oo maaragtay miisaankeeda leh. Mar kastana maaragtay la weydiiyo dadka analysiska ah la weydiiyo oo maaragtay arrimahan ka hadla. Waxaan aaminsanahay doorasho dalka way ka dhici kartaa, doorasho qof iyo codhuna way dhici kartaa, laakiin meel kasta ma ka dhici kartaa oo maaragtay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda fursad ma u helaa codkiisa uu ku dhiibto ee uu doorkiisa iyo khiyaarkiisa ruuxa uu rabo ku yacni select gareeyo, uu yacni ku helo oo codkiisa uu ku siiyey? Midaas markaan aan hoos ugu degno oo aan fiirino duruufaha ku gadaaman, sida maaragtay qaybo kamida dalkii oo aan weli kooxihii khawaarijta ee nabadiidku ay joogaan, sida xoogaa meelaha maaragtay hadda qudheeda ay maaragtay ka shaqeeyaan dowlad goboleedyada oo maaragtay conflict iyo arrimaha uun xoogaa oo siyaasadeedu sii jiido ay ka jiraan, waxyaabahaasoo dhan markaan fiirino duruufaha la maraayo oo maaragtay ii sheeg ay tahay midda ugu weyn oo midaan maaragtay xag jirka, waxaan aaminsanahay waa dhici kartaa doorasho qof iyo cod ah, laakiin sifaha iyo nooca ay noqonayso ayaa u baahan in maaragtay ii sheeg la isla fahmo. Marka laakiin waxaan qabaa walaaca ah si guud in aysan suuragal ahayn ruux kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda guriga uu joogo inuu si khiyaara uu maaragtay doorashada uga qayb galo.
Waa gartay. Dadka qaar ee adoorasa siyaasadda waxay sheegayaan in maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland aanay qayb ka ahayn geedi socodkan, khilaafna uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, arrintaana ay sababi karto inay timaado muddo kororsi oo ay madaxda talada hayse ay sameeyaan, amaba in hanaankii doorashada ay dib u dhac ku timaado. Aragtidaada arrintaa ka waran?
Horta labada arrimoodba, midda ah dowlad goboleedyada oo khilaaf kala dhexeeya oo aad ka dhawaajisay haddeer ama la wada ogyahay, sida Puntland oo kale iyo maaragtay halkii Jubbaland oo kaleeto, waxaan aaminsanahay in aysan iyadu doorashada aysan wax weyn oo caqabada aysan ku noqon karin. Maxaa yeelay xalaa la gaarayaa, xalkuna wuxuu noqonaa inay ay maaragtay doorashadii la qabto oo dowlad goboleedyada dowladda aan cooperationka tooska wada shaqaynta aan lalahayn inay doorashadooda soo qabsadaan oo dadkii iyo deegaankii ay maaragtay xildhibaanadii ay kusoo doortaan meeshooda ayaa la gaari karaa. Sababtoo ah dowladda Soomaaliya in dalkan uu sovereigntigiisa la ilaaliyo, qarannimadiisa, oo dowlad goboleedyada iyo dowladdu ay si xoogan oo strongiya u wada shaqeeyaan ayay danaynaysaa, waana waxa shacabka Soomaaliyeed ay danaynayaan. Marka midaas khilaafkaas inuusan doorashada maaragtay uusan gooni uusan caqabad ugu noqon karin weyn aan qabaa, oo maaragtay dowladdu ay awood u leedahay inay dhahdo soo qabta maaragtay kuraastii Puntland oo kale, kuraastii kale soo qabta. Dowlad goboleed iyaga doorasho iyagaa soo qabanaya, dhammaan shan dowlad goboleed ka dhacaysa. Midda ah dibay u dhacaysaa markaan usoo gudbo, aniga waxaan aaminsanahay in aan dib u dhac waqti in lagu dara koos gareeyaa uusan imaan doonin, laakiin dib u dhac bilooyin ah oo procedureka iyo hanaanku intay socdaan duruuftaasu ay dib u riixdo inuu noqon karo mid ka dhaca aan aaminsanaha aniga, si kooban markaan kugu jawaabo.
Waa hagaag, qaybihii dambe ee barnaamijkeena soo gaarnay. Ugu dambeyn, maxaa tala iyo tusaalaha aad shacabka u jeedin lahayd?
Horta marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay qof waliba oo yani ummadda Soomaaliyeed kamid ah codkaygu gaari karo, waxaan leeyahay walaal gacaliya, mar kasta xasuusnaaw geerida iyo maaragtay cabsida Ilaahay xasuusnaaw. Marka labaadna waxaan leeyahay dadka Soomaalinimada iyo maaragtay inaan nahay walaalo Soomaaliyeed Oo muslima hana deeqdo, hanagu filnaato. Waxa ka hooseeya ee qoloqolada iyo qoysqoyska ahi waxba noqon maayaan, qaranna ma lagu noqon karo. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, aan wada jirno, aan mar kasta iscafino. Haddii dadku ay Ilaahay u laabtaan oo iscafiska ay doortaan, waxaa soo dhowaad doona halka, waxaana yacni ay noqon doontaa in dalkaani uu dib u helo qarannimadiisoo xooggan iyo maaragtay wadajirkiisa. Marka walaalayaal, wadajira, aan iskaashano, aan maaragtay soomaalinimadu hana deeqdo, maaragtay qoloqoladuna hanaga harto. Mar walbana dadka aqoon-yahanka iyo culimada iyo dhaqanka waxaan leeyahay, dadka ku horgaamiya wadajirka iyo ishaysadka sida diinka suuban ee Nabi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam laga dhaxlay ee ah wactasimuu bixablillaahi jamiican. Harigga Ilaahay markii laga hadlayo wadajir u qabsadaa layidhi, walaa tafaraquu, idinkoo iswada jira qabsada, ee idinkoo kale keliya lama dhihin, bal waaba la diido, walaa tafaraquu ali, ha kala teginina layidhi. Macnaha xarigga Ilaahayna wadajir u haysta. Marka mar walba islaamku wuxuu qabaa waxay tahay midnimada, waana waxa yacni wanaagsan oo lagu gaari karo cududda ay ku muuqan karto. Marka ummadda waxaan ujeedinaa wadajira, iswalaashada, sidaasaan jeclaa inaan kusoo gunaado.